لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، maanta ay taariikhda tahay taarikh 8 bisha toddobaad la joogo 2024-ta, oo maalin ay tahay Talaado ah, maalin Isniina, ayaa iskugu imaadnay halkan ida oo kitaabkii tafsiirka ah ee Qur-aanka Sheekh Cabdulaahi as dhameeyey, khayr Allah siiye, masaajidka Masaajid Nuur lagu akhrinayo Wajeer. Kitaabka asaga ahay oo xafladiisii la dhameeyey xilligii bishii saddexaad taar 25 ay xafladiisa ay dhacday. Kitaabka asaga ahay maalinta ideed ayaa waxaa joogay gabanaga ayaa joogay, waxaas ballan qaaday inuu memoryyaal 1000 xaba ah bixinayo. Ilaahay khayr ha siiyo, waan u mahad celinaynaa, Allah barakeeyo. Dowladda iyo madaxtinimada ahaayena Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaaga ugu kaalmeeyo. Intaas ka bacdi, Sheekh Cabdulaahi Xuseen kitaabahan waxaad soo bilaabay tafsiirka ka hore kitaaba uu akhrin jiray. Waxaad soo bilaabay 2005-tii ayuu kitaabahan soo bilaabay. 2005-tii iyo alilaanka dhexdooda wuxuu dhameeyey dowr oo xadiid ah oo si tumaadka isku dhameeyey Qoraxi. Marka labaad haddana waxaa isku dhameeyey Masaajid Nuur. Waxaa isku xijiyey kitaabka tafsiirka Qur-aanka. Hadda nafteeda wuxuu bilaabi rabaa sheekha, haddaas Ilahay raalli ka noqdo, sibdigan soo socda taariikh 13 ah inaas bilaaba kitaabka fiqiga, inuu kitaabaha fiqiga kulli la akhriyo oo laga bilaabo Safiina, laga bilaabo ilaa muxararka Arshaadka sheekh aad akhriyo hadda Ilahay insha Allahu tacala ilaah yiraahda ayaan rabnaa. Marka waan u mahad celinaynaa insha Allahu tacala. Intaas ayaan kusoo koobaya.
وفاء والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ee mahad iskale. Taariikhda maanta waa 8 bisha toddobaad 2024 miilaadiga. Midda Islaamkana waa 2 Muxaram ama zaka sanadka 1446 hijriga. Meesha aan joogno waa Kenya, gaar ahaan waa Wajeer. Waxaan iskugu imaanayna waa un arrin khayr oo diini oo dacwo ah. Tafsiirkii Sheekh Cabdulaahi Xuseen, jazaahu Llahu khayran, uu soo dhameeyey ayaa muddo hore aan iskugu imaanay meeshaan in kitaabkii madax badan ay noo imaaday, gafanaad ugu horeeya. Marka in kitaabkii meesha watii lagu soo khatimay oo kolley dadka ay badi u daawadeen. Maalinta khayr laha seeye ee gafanaha iyo dowladiisa waxay noo ballan qaadeen in ayna siiyaan memoryyaal 1000 ah. Memoryaalkii kunka ahay gafanaha iyo dowladiisa ay noo ballan qaadeen wayna soo gaareen, waa kuwan hortiina ka muuqda. Wasiirkii cilmiga, Wasiir Wadheeran la jooga, khayr laha seeya, waa ka guddoonay. Marka maadaama arintiina ay tafsiirna ay tahay, khayrna ay tahay, dacwona ay tahay, kitaabka wuxuu qabaa guddi mataqaana ardayda ka mid eh. Marka waa u fariisanay, waxaan isku afgaranay marka memoryaalkii in aan gaarsiinay magaalada Wajeer wixii tabartayna ah, annagoo cadaaladda xigsanayna. Waxaan dhahnay lixda degan baarlamaaneed oo Wajeer, Eldas, Tarbaja, West iyo South iyo East iyo North, waxaan dhahnay marka boqol boqol memory aan siina. Marka maadaama ay lix yihiin, 100 memory aan siinayna, marka waxay iskugu imaadaan 600 oo memory. Labada boqoloo 200 memoryna waxaan dhahnay aan siina ardadii xirteeda kitaabka sheekha dhegeysanaysay. Waa tiro marka 800 ay iskugu imaanaysaa. 110-na waxaan dhahnay 11 nin oo guddiga xirta eh, qof walba 10 ha loo dhiiba. Marka mataqaanaa saay u gaarsiiyaan, mataqaanaa toban toban ha u qaadeen. Markaan 110-kaas haddana say dadka u gaarsiiyaan ayagana. Marka saas insha Allahu tacala howshii mataqaanaa aan isku afgaranay.
Madheera iyo Gaarisna, cafwan, Madheera inaan u dirno 20 memory, Gaarisna aan u dirno 20 memory, istuudiyaalka aan geyno si kitaabka mataqaana ay u duubaan oo looga faa'iidaysta. Sidaasaan insha Allah taala isku afgaranay. Ilaahayna subxaana wa tacaala sheekha inoo akhriyay Allah barakeeya, intii dhegeysto xirteeda Allah ku anfaca, ummadana Ilaahay khayr ka wada waafajiya. Sabdiga horteena insha Allahu tacaala waxaan u ballansanaa inaan bilownaa fiqi mataqaana safiinay ka bilaabanaysaa ilaa Ilahay intaas gaarsiiya subxaana wa tacaala ay socon doontaa. Marka dadka mataqaanaa cilmiga doonaan waxaan leenahay fiqigaas bilaabanaya sabtigii insha Allahu taala laga soo qayb gala. Gafanay dowladiisana Allah barakeeyo, culimmadii kasoo shaqeysana Allah barakeeyo, wariyaalkana Allah barakeeyo, wasiirkana insha Allahu taala Allah barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabayna, bilahi tawfiiq.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Wax kaloo sheega mala kulley wixii war ah hore ikhyaarta hore ayaa dhamaysay. Waxaa maanta marka si toos ayaan waxaa waaye xarig loogu jaray oo maarata nagula wareejiyey memorialkii uu ballan qaaday waxaa waaye gafanaha Wajir County Axmed Cabdullahi Jiir. Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryayn in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr siiyo. Mar hore ay imaadeen bahalahan memorial, laakiin berga ayaa waxaa waaye xarig laga jaray. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha ku siiyo, waa mahadsantahay ayaan leenahay. Wasiirkan saa kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala isagana Allahu baraka baan leenahay. Marka waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii memorialkaas waa shay oo maarka waxaa waye sheekha 114 as tafsiiri muddo sanad as soo waday, xerna waa fadhiday, dadna waxaa waaye maarata sheeg waxaa waaye waa la duubay, dadna waxa waaye ma joogin. Hadda ilaa qiyaamu saaca ayaa laga faa'iidaysanayaa oo marka waxaa waaye tafsiirkaas uu soconaya sida mashaayikhta ka horreysay Sheekh Cumar Faaruq Ilaahay u naxariista iyo waxaa waaye culimmada ka horreysay waxa u dhinteen, haddana waxaa waaye atharkooda raadkooda waa jooga. Marka isagana sheekh saas uu lamid yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waa naftiisa meel ay gaari doonta lama oga, laakiin waa shay dhaxal ah. Marka waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Maarata sheeg waa ku mahadsan tahay dowladda inay waxaa waaye memorialkaas noo keenteen. Ilaahay subxana wa taala barakeen. Memorialkaas sidii la sheegay waxaa waaye lixda sub county ayaa loo qaybinaya 600, 400-na waxaa waaye magaalada Wajeer ayaa loo qaybin rabaa dhammaanteed. Marka waa jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaan Gaarise iyo Madheerana waxaa waaye waa la geyn rabaa, markaan waa gaari rabaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan leenahay, jasaakum Allahu khayran, waa mahadsanta. Ilaahay subxana wa taala barakeeye. Intaa kusuga billahi tawfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.